Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta mudan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaynu maanta ku soo qaadan doono afar galmo oo ibni aadanka Ilaahay ka xaaraantigareeyey, haddii ay sameeyaanna ay kula dhacayaan ama ay ku dhacayaan ciqaab isla markaas samaawiya, Ilaahayna uu ku nacdalay oo uu ku fogeeyey inay ibni aadanku ku dhacaanna laynooga digay. Haddaba afartaa kalmo ayaa waxa ay kala yihiin waa man to man, man to animal iyo man to woman with the wrong way iyo fornication. Saddex afartaas ayaynu dabcan eegaynaa maanta. Man to man waa ninku hadduu ninka u galmoodo oo dhaqanka noocaasa uu sameeyo, oo waxyaabaha Ilaahay ku rogay reer Bani Israa'iil, oo waa cadho Ilaahay ayaa ku dhacaysa qofkuna, waa wax laynaga mamnuucay oo xaaraana. Talabaad waa man to animal, waa ninka oo xayawaanka, gaar ahaan bahaayinka aynu dhaqanno, wax u galmooda. Siduu Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maruu nin baa neef xoolaa u galmooday, kadib ninkii baa lasoo qabtay, dila buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu ku fuliyey. Waxaa kaloo la dilayaa bahaayinkii markaa iyaduna dhibtaas ay ku dhacday. Sidaas ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku taliyey. Ta labaad, ta saddexaad waa man to woman with the wrong way, ninka oo haweeneyda uga isticmaalo waddada qaldan ee markaa aan lagu talagelin in laga isticmaalo ama ibni aadamku ay iska galmoodaan, taasina iyaduna waa kaa mamnuuc oo waa kaa xaara. Fornication waa sinada, waa galmada aan xalaasha ahayn, sifada sharciga ah aan lagu galmoon ama aanay ibni aadamku iskugu dayin. Haddaba afarta galme ee Ilaahay kaa mamnuucay, isla markaana aan lagu ogola inaad samaysa adduunka intaad ku dul nooshahay, taa weeyaan waa kuwaas. Waxyaabaha kale ee runtii soo raaca ama qofka oo gacantiisa biyaha iskaga keena ama waxyaabahaasoo dhanina waa kuwa iyaguna hoos imanaya oo ka reeban. Sidaa laajigeed bulshada aynu aadka u jecel lahay waxaynu ku wacyigelinaynaa inay ka fogaadaan afartanna ay niyada ku hayaan oo ay xasuusnaadaan. Qofka sameeya haddaba maxaa ku dhacaya? Xukun diiniya baa Ilaahay u qoray oo runtii kitaabkeenna ku qoran. Talabaad, calaamooyin iyo dhibaatooyin nololeed ayaa soo wajaha. Ta saddexaad, caafimaadkiisu maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo muuqaal ahaanba waa baabaa qofka caadaysta dhaqamada xunxun aynu soo tilmaamnay. Dadka muslimka ahi waa ka reeban yihiin. Dadka bilaadiinta ee markaa cadaabka Ilaahay u diyaariya ayaa ficilada noocaasa adduunka ku sameeya, aakhirana markaas abaalkooda ka hela. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahayna iyaguna aynugu soo biiraan. Wixii faallo aad ka qabtana xagga hoose ayaynu isku reebi doonaa. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeennii maanta ku saabsanaa afarta galme ee laynaga mamnuucay xaaraanta inaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.